Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo markaa kala duwan. Waxaan marka hore aynu bal fiirin doonaa wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo mike caadi ah iisoo qaatay. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan falanqaynayey uga hadlayey wixii ka dhacay Hotel SYL ayuu ninkii wasiirka anta microphone qaatay, cid walbana aflagaadeynaya, cid walbana ku tilmaamaya Al-Shabaab inay khawaarijta taageerto iyo arrimo markaa uu kaga jawaabayo. Muuqaalkaasi ayaynu meelo ka mid ah ayaan qaybta hore markaa oga hadli doonaa. Qaybta labaad waxaan dul istaagi doonaa oo aynu ku yar hakan doonaa dastuurkii cusbaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kilkasha ku watay oo gebi ahaanba ummaddii Soomaaliyeed ee si toosa caawa uga hor yimaadeen. Waxaa hadlay ugu yaraan ilaa 70 xildhibaan oo diiday. Waxaa hadlay qayb ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo diiday. Waxaa hadlay ururadii bulshada oo diiday. Waxaa hadlay gabdhihii baarlamaanka ku jiray oo iyaguna diiday. Kulligoodna waxay ka sinaayeen inay soo saaraan baaqiyo culus oo lagu joojinayo arrintaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isaguna bilaabay inuu ka siibto dastuurka fashilka ah ee ummadda markaa lagu kala qaybinayo. Arrintaana waa falanqayn doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Qaybta hore, ninkan lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, kuna magacaaban wasiirka arrimaha gudaha, ayaa si toosa markaa uga falceliyey falanqaynta iyadii ugu dambeysay oo aan kaga hadlayey isku xirka wixii dhacay iyo qaraxii. Wuxuu ninkaasu hadalkiisii uu runtii ahaa hadal uu ka muuqdo caro, hadal uu markaa uu ku sheegayo in taageerayaasha dowladdii hore ee Soomaaliya iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gebi ahaantooda markaa ay yihiin argagixiso. Inta aanan idiin daarin isla muuqaalkan, ninkan arkaysaan Fiqi waa ninkii runtii aan oran karayo waa ninkii xiray page-kaygii Facebooka oo haddadan ku dhowaad ilaa iyo 11 bilood xiran, oo bishii ugu dambeysay markaa hadda ay u harsan tahay, intaasna markaa la xadaday oo la xanimay ama restriction la saaray. Arrinta loo saaray maxay tahay? Waxaa loo saaray, waxaa la yidhi Xuseen wuxuu taageeraa, wuxuu sympathy u hayaa, wuxuu u ololeeyaa Al-Shabaab baa la yidhi. Arkaysa, qofkii ka fakri duwan waa Al-Shabaab, qofkii su'aalo weydiiya waa Al-Shabaab, qofkii yidhahda maxaa qaldan waa Al-Shabaab, qofkii analysis ayaga ka soo horjeeda yimaado waa Al-Shabaab. Waxaa marka hore nanu ku eedayn jiray ragga iyaga jamaahiirta Nabad iyo Nolola inaynu nahay keligiis mataqaanaa keligood wadaniyiin baa nala oran jiray. Ayagu hadda maanta maxaynu ugu yeernaa? Waa keligood Islaam miyaan dhahnaa? Waa arrin la yaab leh wey. Si walbaba ha ahaato, ninkan bal wax yar ila dhegaysta muuqaalkiisa aan qayb yar ka soo qaadan doono, kabacdina waynu ka gudbi doonaa.
Runtii waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaan Xaadoole oo hadalkiisii la wado maalin dhaweyto oo kooxaha taageera kooxaha khawaarijta baraha bulshada ka taageera ay maaragtay ku maadaysanayaan. Annagaa hadda ku celinayna Xaadoole intuu yidhi ka badan kooxaha taageera khawaarijta taageerana oo baraha bulshada ka taageerana, iyagana fariin bay u tahay tani inaan wixii dhacay waxba laga soo qaadin. Waxaan leenahay taageerada khawaarijta aad taageeraysaan waxba tari mayso. Siyaasadda idinka hadlowday. Haddaad nin siyaasiya taageersan tihiin, ninkiina siyaasiga inaad ku ekaataan bay tahaye, inaad khawaarijta taageertaan ma ahayn. Waana laogyaha kooxahaas dadkay taageeraan. Nimanka siyaasiyiinta ay taageeraan way cadda. Qaar baa Xamar hadda soo galoo jooga, qaar baa laga yaabaa inay maaragtay aysa fogeyn ayaguna.
Arkaysaan wixii aan sheegayey ee laygu eedeeyey waxa maanta public uu ka sheegaya way isleeyihiin. Ciwaankiisa Facebookan damcay bal inaan profilekayga aan bal ku raadiyo, waa baloogan yahayba. YouTube-kan waa la imaanayaa, waadna la daawanayaa, meelahan microphone baa lagu qaadanayaa, ciwaanadan waa la xirayaa. Wasiirkii dhammaan loogu talagalay arrimaha localka ah ee gudaha inuu ka shaqeeyo wuxuu ka dhammaan la'yahay maxaa Facebookyada lagu soo qoray iyo maxaana laga sheegay. Intaa unba u shaqo kale ma hayo, waayo wixii dalka loogu talagalay in laga qabto wuxuu dalkii gacanta u galay dad aan aqoon dowladnimadii, dad mashquul ku ah maxaana la sheegay iyo maxaa la sheegay Facebooka iyo yaa wax noo soo qoray. Intaa unbay mashquul ku yihiin iyo inay ciyaal lacag u qaybiyaan. Qodobka halkaasaan nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo arrinta xigta ee dastuurkii cusbaa ee Xasan uu markaasi qoranayey habeennimo iyo maalinimoba oo la boobsiinayey, habraaciisana hore looga hadlay uu ahaa habraac markaasi xaaraan ah, ayaa ugu dambayntii wuxuu la kulmayaa cadaadis xoog leh Iyo in la diido. Waxaa hadlay 70 xildhibaan oo ay hogaaminayaan labadii guddoomiye, maxaa la yidhahdaa, kumeelgaarka ah ee baarlamaanka, waa Gaagaab iyo Dhabanacad. Labadaa oday iyo xildhibaano tiro badan oo markaa hadlay waxay sheegeen in dastuurkani uu yahay dastuur cusub, isla markaasna uu yahay mid ummadda kala qaybinayo. Waxay intaa ku dareen inay markaa u diraan fariin deg deg ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo markaa ay ugu baaqaan in waxaa la joojiyo. Xildhibaanadan waxay sidoo kale sheegeen in dastuurkan aan wax tala ah laga weydiinin ummadda Soomaaliyeed oo koox khaas ah ee markaa kilkisha ku wadato. Bal wax yar ila dhegaysta intaana u gudbin hadalkii culimmadana ka soo yeeray.
Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda.
Annaga oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo shirar in muddo ah u socday, waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habka iyo hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qarankeenna. Waxa la wado uu yahay dastuur cusub waxaa caddayn u ah waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, gaar ahaan madax bannaanida baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dowladnimada Soomaaliya.
Habka loo maray, habraaciyoo la jibiyey, quorumka aan la tixgelinayn, wakhtigoo aada u yar, iyadoo dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, maaragtay, maxay dhahaan, maamul dowlad goboleedyada aan waqti la siin ay maaragtay fikradooda kusoo gudbiyaan. Sidaas darteed taa ayaa horta kudlada tan isu keentay, waxayna doonaysaa keliya waxay tahay in maaragtay Soomaali aysan kala fogaanin.
Ee dastuurkan cusub ee hadda la yegleelayo ee aan dadku ama shacabku ama golaha shacabka ama aqalka sare ama dowlad goboleedadu aanay wax ka ogeyn, waxna loo sheegin, waxna aan lala socodsiinin, ee sida durdurka u socda ee habeen iyo maalin la boobsiinayo oo aad mooddo in wax lala cararayo.
Laakiin meeshaan waxa ka cad loo joojin mayo iyo looma dhamma ayaa halkan ka cad.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, war-saxaafadeedkana lagu sheegay, meeshan inaan lagu hayn qabyatir iyo dhammaystir dastuur, ee hawsha socota ay tahay hawl cusub iyo dastuur cusub in la qorayo. Taasna ma aha mid keenaysa midnimo Soomaaliyeed u adeegaysa maaha, hase yeeshee waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed oo haddaba kala tagsan oo loo baahan yahay in dib la isugu yabyabo in ay sii kala dhaqaaqaan.
Dastuurku maaha wax shakhsi leeyahay, maaha wax koox leedahay, waa heshiis bulsho.
Waxaa sidoo kale ka hadlay isla dastuurkaani culimmada Soomaaliyeed, ururada bulshada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwooda baarlamaanka ay hogaaminayaan. Culimmadu waxay sheegeen ayaguna in dastuurkan ummadda uu kala qaybinayo, gabdhuhuna si adag ayay markaas u noqdiyeen. Bal ayagana muuqaalkooda balan yar ka daawada.
Guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga korjeeteynta dastuurka iyo wasaaradda dastuurkaba waxa ay sameeyeen haweenka Soomaaliyeed ma qabato. Way seexdeen, way soo tooseen, waxay rabaanay ka sameeyeen arrimaha Soomaaliya.
Ma aha waxaana wax nimanna siiyeen ama laysi siiyey, waa waxaan annagu shaqaysanay. Ragguna keligoodu waddanka ma laha, mana ka aqbalayno, gadaalna u noqon mayno. Adinka 30%, aniga waxaan dhihi lahaa 50%.
In yacni baarlamaankii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan matalaya runtii uu ka doodo, waryaa Soomaaliya Shaaficiye ma dhahna mase ma dhahno, aad waa arrin uga xunnaha waaye. Arrinkaasi arrin aad iyo aad khatar u ah waaye. Waa fiqhigii Islaamka Soomaaliya, fiqhigeedii oo Shaafici ahaa waa madhabkii muctarafka ahaa ladda Soomaaliya oo dhan madhabkeedii weeye. Haddaadnaan asaga dhiginna, waxaa idinla tegi doona hirka hirar kaleeta idinla tegi doona.
Haddaba marka markii arrimaha dhan la soo xorxoriyo, waa maxay waxaa ka dhex muuqanaya Arrimahan iyo waxa imaan karaya mustaqbalka dhow ee fooda nagu soo haya oo ku aadan arrimaha dastuurka. Qodobka ugu horreeya waxaan isleeyahay waxaa macquul ah in markaasi ay baarlamaankan hadda diidan dastuurkan cusub ay keenaan mooshimo ka dhana guddoonka baarlamaanka. Weliba waxay maanta si adag ay u weerareen gabadha Sacdiye la yidhaahdo iyo ninka Timacadda la yidhaahdo, oo labaduba ay sheegeen markaana inay qayb weyn ka yihiin in dastuurkan cusub la dhaqaajiyo. Qodobka labaad waxaan isleeyahay mooshinkan ay keeneen haddii markaasi la diido, waxaa suurtagal ah inay magaalooyin kala aadaan oo markaa xildhibaanadu ay laba u kala qaybsamaan, sidaan hore u sheegayba, sida Garoowe, Baydhabo iyo magaalooyin kale oo markaa xildhibaanadu ay fadhiisan karayaan, taasoo caasimadii in laga kala yaaco ay suurtagal tahay haddii aan markaasi aan la raacinin sharciyadii heshiiska markaa lagu ahaa. Waxaa kale oo saddexaad oo aan isleeyahay waxay arrintaani ay saamayn ku yeelan kartaa dhinacyo kala duwan, sida mucaaradka iyo xildhibaano kaleba. Waxaana suurtagal ah inay markaasi samaysmaan kudlado mucaarad ah oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee hadda bannaanka taagan ay markaa ku midaysan yihiin oo dalka lagu badbaadinayo, sida kuwii horey loo sameeyey oo kaleeto. Afar, waxaan isleeyahay waxaa suuragal ah in ay dhacdo in markaa shaqooyinkii dowladda iyo wixii la rajeynayay oo dhan markaasi ay istaagaan. 2 sanaa dhaaftay, hal qodobna Xasan ma qaban. Labadii qodob uu sheegay inuu qabanayo, midna waa dastuur la dhammaystirayo oo loo bedelay dastuur cusub, midna waa la dagaalanka Al-Shabaabka oo ciidankii lagu dhameeyey oo maanta koobay kow Eritaridii la caynayey ayaa maanta ciidan laga doonaya. Ma arkaysaa? Halkaasuu dalkanagi maanta u laabta. Imaaraadkii aan ka digaynay ayaa maanta laga dhuumanaya. Imaaraadkii lahaa heshiis maalanaha ayaa maanta Xasan ka dhuumanaya. Aw Jabuuti usoo ordi jiray Xasan? Meeshii aynu ka bilownay taladanadii aynu dalkan halkaas unbaa lagu wadi karaa iyo dhacdinta jooji, maanta meeshii Xasan ku laabta. Waa goormuu ku laabtaa? Waa mar sanadkii saddexaad la galay buu ku laabta. Sanadka saddexaad iyo sanadka labaad iyo sanadka koowaad, saddexdaasaa dalkanba dowladnimadiisu ay shaqaysaa. Sanadka ugu dambeeya waaba doorasho isqabsi. Arkaysaa? Year of 2024 ayaa Xasan usoo haray. Ka dambeeya waaba dagaalkii iyo doorashadii iyo isqabsigiiba ayaa ka dambeeya. Wax haray ma jirto. Waqtigiisii Xasan saasuu ku dhammaaday. Ma arkaysaa? Waxaanse Ilaahay ka weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed inuusan Xasan ummadda ooga tegin waxa yarka heshiiska lagu yahay in la kala firdhiyo oo laga shaqeeyo ummadda in laysku hayo. Way muuqatay inuusan Xasan waxba qaban karinin, laakiin waxaa hadda la yaab nala leh oo runtii cabsi nagu ah oo runtii aanan qaadan karinin in wixii yaraa 10-ka sana la dhisayay iyo 20-ka sana la dhisayay annagoo arkayna markaa la kala firdhiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.